Baytulmaqdis ama magaalada Qudus waa qibladii hore ee muslimiinta, waana halka laga dheelmiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa magaalada madaxda shacabka Falastiin. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan caalamka, wuxuuna cimrigeed gaarayaa 5000 oo sano. Qudus oo micnaheedu yahay magaalada barakeysneed, waxaa magaceeda lagu xusay kutubka Towraad 680 jeer. Qudus, Daarusalaam, Tabtooliya, Sahyuun iyo Baytulmaqdis waa magacyo dhammaantood tilmaamaya hal magaalo, waxaana kusoo magacaabay ummadihii kala duwanaa ee soo maray magaalada. Khilaafadii Cumar ibn Khadaab radiallaahu canhu, magaalada Qudus oo loo yaqaani jiray Iliya waxaa furtay muslimiinta oo uu hogaaminayay Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax, wuxuuna Cumar magaceeda u bedelay Qudus. Waxaana ugu dambeeyey dowladihii Umoyiinta iyo Cabaasiyiinta, waxayna saldhig u ahayd Islaamka iyo dhaqanka Carbeed. Qarni iyo bar kadib magaalada waxaa ku looloomay dowlado yar oo muslimiin ah. Ugu dambeyntiina waxay gacanta u gashay dowladdii Salaajiqada sanadka markuu ahaa 1071-dii. Qudus waxay mar kale martigelisay loolankii Salaajiqada iyo Faadimiyiinta, waxaana xurgubtaas ka faa'iidaystay Kirishtanka oo magaalada qabsaday kuna dilay in ka badan 70,000 oo muslimiin ah sanadka markuu ahaa 1090-kii. Sanadkii 1187-dii milaadiyada ayuu Salaaxudiin al Ayuubi magaalada ku soo celiyey gacanta muslimiinta kadib dagaalkii Ximbiin ee uu la galay Kirishtaanka, wuxuuna dib u dhis ku sameeyey magaalada. Markii Salaaxudiin al Ayuubi u dhintay ay Kirishtaanka dib u qabsadeen, waxayna haysteen 11 sano, waxaana ka soo celiyey Najmuddiin Ayuub sanadka markuu ahaa 1244-tii. Sanadkii 1546-dii Falastiin waxay gacanta u gashay Cusmaaniyiinta oo haysatay ilaa dagaalkii koowaad ee adduunka oo lagu jibiyey dowladdii Cusmaaniyiinta. Kadib dagaalkii koowaad Falastiin waxaa qabsaday Ingiriiska, wuxuuna u sameeyey ismaamul gudaha ah, wuxuuna caasimad uga dhigay magaalada Qudus. Qaramada Midoobay waxayna u aqoonsadeen magaala madaxda dalka Falastiin Qudus sanadka markuu ahaa 1947-dii, waxaana kusoo qulqulayay muhaajiriin Yuhuud ah. Sanadkii 1948-dii Ingiriisku wuxuu iclaamiyey inuu iskaga baxayo Falastiin oo aan lahayn ciidan iyo siyaasad dhisan. Waxaa jaaniskaas ka faa'iidaystay Yuhuudda oo ku dhawaaqay dowlad cusub, caasimadeeduna tahay Qudusta Galbeed, halka Qudusta Bari ay gacanta ugu jirtay dowladda Urdun. Waxaa si toos ah ula wareegay magaalada Yuhuudda kadib dagaalkii 6da maalmood ee dhex maray Yuhuudda iyo Carabta sanadkii 1967-dii. Tirkoob la sameeyey 1948-dii, Falastiiniyiintu waxay magaalada ka degnaayeen 88.5%, halka Yuhuuddu ay ka degnaayeen 11.5% keliya. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxay isku faafinayeen magaalada Yuhuudda ilaa uu Maraykanka u aqoonsaday caasimadda Yuhuudda.